Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka. Halkani waa Taariikhaha Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn aan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duulaamo maanta oo Khamiisa Israa'iiliyiinta ay ka geysteen gudaha waddankaasi Suuriya. Waxaa la leeyahay halkaasi waxa ay ku dileen islamarkaana ay ku baabi'iyeen xarun tababar ciidan ahayd. Wararka qaarna ay sheegayaan in ahayd xarun dhinaca hubka nukliyeerka oo halkaasi marka hore inta laga dhisay ciidamo iyo khubaro Iiraanan ay ku sugnaayeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wixii halkaasi ka dhacay Israa'iiliyiintana ay ka geysteen. Iiraan maanta waxay u yeertay qaar ka mid a safiirada reer Yurub u fadhiya magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan. Maxaa xilligaani kusoo beegay in Iiraaniyiinta xilligaani ay u yeeraan safiiradaasi? Maxay kala hadleen? Waxyaabaha ay fariinta ay gudbinayeen ee ay rabeen inay caalamka intiisa kale inta ay gaarsiiyaan maxay ahayd? Handadaada ama culayska ee Israa'iil, handadaada ama culayska ee Iiraan xilligaani dareentay maxay tahay oo ku khasbaya inay u yeerto safiiradaasi wadamo ka tirsan Midowga Yurub u fadhiya waddankaasi Iiraan? Ciidamo badan oo Wagner ah ayaa waxaa laga helay meydkooda lamadegaanka waddankaasi Mali, iyadoo ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ee Wagnerka ee Raashiyaanka ay leeyihiin ay ku sugan yihiin qaar ka mid a wadamada galbeedka Africa, halkaasi oo dowladda Ruushka ay wakiil uga yihiin, isla markaana ay difaacayaan kooxaha askarta ee afgembiyada ku qabsaday wadamo badan oo halkaasi ku yaala. Maxay yihiin dadkaasi tirada badan yaalaayay? Tiradoodana meeqa ayay dhan tahay? Dowladda Ruushka ma ka hadashay? Sidoo kale intana dowladda Mali miyay ka hadashay? Qodob arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa isagana. Iyo qodobka ugu dambeeya oon ka hadli doona oo ah berito magaalada Madrid, caasimadda waddankaasi Spain, waxaa ka furmi doona shir caalami ah oo looga hadlayo masiirka dowladda Falastiin ay yeelanayso iyo in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin iskuna garab yaalla halkaasi laga sameeyo. Waa fikrad soo jiitamaysay ilaa sanadkii 1991-dii, shirkii Madrid 1, shirar kalentana dhalay. Haddaba yaa ka qaybgeli doona wadamada Islaamka ee shirkaasi looga yeerayay yihiin? Qodobadaas iyo kuwo kalenta ayaan idiin hayaa daqiiqadaas soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn habeennimadii Isniinta ahayd ka dhacday waddankaasi Suuriya. Duqeyn habeennimadii Isniinta ahayd ka dhacday waddankaasi Suuriya. Duqeyntaasi oo uu daba socday duulaan weyn oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkaasi ka geysteen waxay ka dhacday tuulo loo yaqaano ama magaalo la yidhaahdo Misyaaf oo ka tirsan gobolka Xama oo ku yaala bartamaha waddankaasi Suuriya. Gobolada Xama iyo Ximis waxay ka mid ahaayeen meelihii sida aadka loogu dagaalamay markii uu socday kacdoonkii gugi Carabta ee 2011-kii ka curtay wadamo badan oo Carbeed, kaasi oo la rabay in xukunka lagaga tuuro madaxweynihii waddankaasi Suuriya, markii dambe intana badbaaday, madaxweynaha lagu magacaabo Xaafid al Asad. Ugu dambeyn magaaladaasi waa uu qabsaday, inkastoo dadka degan magaaladaasi ay u badan yihiin Suniyiin oo xoog ay ku leeyihiin, laakiin ugu dambeyn muqaawamadoodii ama wax iska dhicintoodii waa ay shaqayn waysay, waxayna ku khasbanaadeen inay ku hoos noolaadaan xukuumadda Dimashq ka talisa ee Bashaar al Asad uu hogaaminayo. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi duulaan ay kusoo qaadeen waxay ka war heleen in halkaasi ay ku sugan yihiin khubaro ka tirsan waddankaasi Iiraan oo halkaasi saanad military ku diyaarinaysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in halkaasi lagu diyaarinayo gantaalo lagaga tuuri karo gudaha Israa'iil oo ay halkaasi ku diyaarinayeen Suuriyiinta iyo Iiraaniyiinta, kabacdina Israa'iil ay ka war heshay, kabacdina ay tallaabo ka qaaday. Waxaa la leeyahay marka hore into diyaaradda drones ayaa loo soo diray oo halkaasi duqeyn. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay leedahay ee loo yaqaano F-35 ayaa haddana markii kale meesha ka dagaalamay oo ayagana duqeyn ka geystay. Intaasi oo keliya kuma aysan ekaanin arrinta ee waxaa la leeyahay mar kale laba helicoptera oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa halkaasi kusoo degay. Waxay wadeen ciidamada dalaayadaha kubooda ee Israa'iil, kabacdina.
Waxay halkaasi ka qaateen faylal aada muhiim ugu ahaa, waxay laayeen dadkii duqeynta ka badbaaday, sidoo kalentana waxay duqeyn ka geysteen waddo ay islahaayeen gurmad ayaa ku imaan kara oo dhinacaas iyo Xama ka imaanaysay. Waxaa kaleentoo la sheegayaa warar aan la hubin ayagana oo soo baxay ay sheegayaan in afar ka tirsan khubaradii Iiraaniyiinta ahayd ee Israa'iiliyiinta hore u kaxisteen. Wakaaladaha wararka ee caalamka qaarkood ayaa warbixinadaasi qoraya. Dhinaca Suuriya iyo dhinaca Israa'iil warbixin kama aysan imaanin, laakiin dhinaca Suuriya way xaqiijisay oo waxay leedahay halkaasi duulaan ayaa ka dhacay, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaana duulaan ka geystay, waana burburiyeen warshada halkaasi ku taalay oo ciidamada Suuriya halkaasi ay ku lahaayeen oo xogta ciidamada lagu aruurin jiray, sidoo kalentana gantaalla ay ku rakibnaayeen. Dhinacaas iyo Iiraan markii aan aadno, Iiraaniyiintu maanta waxay isugu yeereen ilaa afar ka mid ah safiirada Midowda Yurub u fadhiya magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxay u yeereen safiirada wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Norway. Sababtii ugu yeereen waxay ku sheegeen in ay warbixin ka siiyaan warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo laisla dhex marayay oo sheegayay in dowladda Iiraan ay gantaallo ridada dhaxa ah ay siinayso waddankaasi Ruushka si uu ugala dagaalamo ciidamada Ukraine ee labadii sane iyo barkii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen gudaha waddankaasi Ukraine. Wararkaasi waa isi soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay haddii warkaasi uu caddaado inuu cunaqabateyn saari doono dheeraada oo marka hore intaba cunaqabateyn ay saarnayd waddankaasi Iiraan, kuwo kale intoo dheeraadana uu saari doono. Wadamada Yurub ay ugu horeeyeen Jarmalka iyo Ingiriiska ayagana waxa ay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan Iiraaniyiinta haddii ay soo baxdo wararka sheegaya ama hubaal uu noqdo wararka sheegaya in Iiraan ay hub iyo saanad military ay u dirayso gudaha waddankaasi Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay la fadhiisatay afartaasi safiir, waxayna u gudbisay fariin nuxurkeeda uu ahaa in Iiraan haba yaraatee aysan wax gantaalla ah oo ridada dhaxa ah ama ridada gaaban ah ama ridada dheer ah oo ay u gudbisay waddankaasi Ruushka inuusan jirin. Waxaa la rabaa, ayay tiri, in dadka reer Iiraan lasii dhibaateeyo iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo in dowladda waddankaasi Iiraan ay taakula siinayso waddankaasi Ruushka. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno in dagaalka ka socda waddankaasi Ruushka aan dhexdhexaad ka nahay, oo Iiraan oo dagaalka u dhexeeya Raashiyaanka iyo Ukraine xalka kaliya ee aan aaminsanahay uu yahay xal nabadeed oo labadaasi waddan ay kala gaaraan, laakiinse aysan jirin sabab aan midna ugu hiilino midka kalentana aan ka hiilino oo hub aan siino. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii ay soo baxday warar sheegaya in diyaarado drones ah oo lagu soo farsameeyey waddankaasi Iiraan lasoo gaarsiiyo gudaha waddankaasi Ruushka oo ay isticmaaleen ciidamada Raashiyaanka. Diyaaradahaasi oo lagu kala magacaabayay Muhaajir 1 iyo Muhaajir 2 iyo diyaaradaha isqarxiya ee loo yaqaano droniska ayaa waxay Ukraine ku andacoonaysay in ay qabatay qaar ka mid a diyaaradahaasi oo lagu soo farsameeyey waddankaasi Iiraan oo Raashiyaanka ay heleen. Sababta ay Raashiyaanku hubkaani u isticmaalayaan ayaa waxay tahay in dakhli ahaan uu ka raqiisan yahay hubka kale intay ayaga ay haystaan. Tusaale ahaan, diyaaradaha droniska ee Iiraan lagu soo farsameeyey waxay gaarayaan qiimahooda ilaa 20,000 ilaa 30,000 oo dollar, halka gantaalada ay Raashiyaanka isticmaalayaan ay yihiin boqolaal kun oo dollar, taasoo dhaqaale ahaan u fiican Raashiyaanka inay isticmaalaan hubka raqiista ah ee kaga imaanaya dunida qaar ka mid a, sida waddankaasi Iiraan, sida waddankaasi Kuuriyada Waqooyi oo ayagana lagu eedeeyey inay gantaalo tiro badan ay siiyeen waddankaasi Ruushka. Iiraaniyiintu marka waxay rabaan in reer Yurub ay fariintaasi qaadaan oo ay gaarsiiyaan waddankaasi Maraykanka oo ay u sheegaan in Iiraan aysan jirin haba yaraatee wax huba oo ay siinayso waddankaasi Ruushka. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay lasoo baxayeen warar sheegaya in Raashiyaanka iyo Iiraaniyiinta naftigooda aysan isku fiicnayn oo sida hore aysan isku ahayn, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu ogolaaday in wadda weyn oo ganacsi ah oo kasoo baxaysa dhinacaasi Armenia laguna magacaabo Zangezur ay kasoo baxda halkaasi, kabacdina ay tegayso ilaa Badda Madow iyo qaar ka mid ah magaalooyinka ay sii dhex marayso waddankaasi Azerbaijan, kabacdina Armenia, kabacdina Turkiga oo ay isu ku xirayso qaar ka mid a wadamada Aasiya iyo Yurub oo aysan rabin Iiraaniyiintu una arkaan in amnigooda qowmiga ah ay khatar ku ahayd. Haddaba xilligaani waxyaabaha kusoo beegay waxay tahay in madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud, uu rabo inuu siyaasadahan wax furfuro, islamarkaana uu rabo inuu soo dhoweysto reer galbeedka, waxyaabo badanna ay ka wada hadlaan. Sidoo kalentana wadahadalkii hubka nukliyeerka ahaa ee sanadaha badan qaatay ayuu wuxuu rabaa inuu si farsamaysan oo reer Yurub oo galbeedka iyo Maraykanka ay raalli ka wada yihiin, sidoo kalentana Iiraan ay raalli ka tahay in lagu dhameeyo. Sababtaa wuxuu u arkaa ninkani siyaasad ahaan furfuran ee liberaalka ah ee qolooyinka loo yaqaano islaaxiyiinta ka imaaday in Iiraan intaan wixii ka dambeeya aysan usii lug xirnaan karin waxaysan haysanin ama aysan gaari karin. Sidaa daraaddeed ay u fiican tahay Iiraan ayada oon 100% isdhiibin, dhanka kalenta inay reer galbeedka u munaafaqayso oo siyaasad waxaa loo yaqaana pragmatic ah ay kula dhaqanto, taasoo keeni karta in ay wax badan u goyn karto siyaasadda waddankaasi Iiraan, iyadoo dhaqaale ahaan Iiraan ay aada usii liidanayso, culays badanna uu ku furan yahay, saaxiibkeedii weynaa ee Russia ahaana uu 2 sano iyo bar la daalaadhacaya dagaal uu kula jiro waddankaasi Ukraine, ayna rabi lahayd inay ayada maslaxadeeda gooni u raadsato, iyadoo weliba Raashiyaanku ay maslaxadooda gooni u raadsanayaan, maadaama ay ka hadlayaan wadada isku xiraysa Armenia, Azerbaijan iyo Turkiga in la furo, oo Raashiyana halkaasi ayadana manaafacaad ay ka raadsanayso. Siyaasiyiinta, akademiyiinta iyo xeeldheerayaasha dhinacaas Iiraan jooga ayagana waxay leeyihiin: maxaa anagana noo diiday inaan maslaxadeena raadsano, maadaama xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo wadankaasi ee Ruushka uusan gaarsiisnayn xiriir istraatiiji ah, oo u yahay oo keliya xiriir masaalix ku salaysan? Markaana haddaan aadna dhinacaas iyo galbeedka Africa, wadankaasi Mali, wakaaladda wararka ee loo yaqaano Reuters maanta waxay soo bandhigtay meydad aada u tiro badan, kuwaasi oo ay leedahay waa ciidamada Wagnerka ama calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka shaqaysanayay ama ka howlgalayay wadankaasi Mali. Ciidamadaasi waxay ka howlgalaan wadamo badan oo ku yaala galbeedka Africa, oo ay ugu horeysa Mali, sidoo kale Burkina Faso iyo Niger. Wadamadaasoo dhan ayay ka howlgalaan. Inta badanna wadamadaasi marka aad fiirisid waa wadamadii uu afgembiga ka dhacay oo xukuumadihii raacsanaa wadankaasi Faransiiska afgembi lagu sameeyey, oo militariga uu afgembi ku sameeyey, dadweynaha wadamadaasna ay aada u taageereen, laguna khasbay ciidamadii Faransiiska ee halkaasi joogay inay isaga baxaan. Haddaba waxaa la leeyahay ilaa 87 ka tirsan calooshoodu shaqaystayaashaasi loo yaqaano Wagnerka ayaa meydadkooda halkaasi laga helay, oo 24-ka saac ilaa 48-dii saac ee ugu dambeeyey lagu dilay halkaasi. Halkaasi waxaa kula dagaalamayay soona bandhigay ciidamo gooni ugoosada oo loo yaqaano Tawaariikh. Tawaariikhdu waa niman mucaarada oo ka dagaalama xuduudda Mali iyo Algeria u dhaxaysa, waxayna rabaan gobolkoodii inuu gooni ugu go'o, islamarkaana ay dowlad ku dhawaaqaan. Hadda sida muuqata waxay taageero ka helayaan wadankaasi Maraykanka oo Russia halkaasi kula dagaalamaya, iyadoo sarkaal u hadlay ciidamada Maraykanka ee Afrika jooga ee loo yaqaano Africom uu sheegay inuu jiro dilkaasi ama dagaalkaasi ka dhacay halkaasi oo askartaasi tirada badan ee Wagnerka ee cadaanka ah lagu laayay. Telegramyada ee Wagnerka leeyihiin iyo sidoo kalento baraha bulshada ee Wagner ka taageera ayaa waxa ay sheegayaan in dhimashadaasi ay dhacday, laakiin sida u tirada badan ee ay u sheegayaan tawaariikhda ay ahayn 87 qof ay ahaayeen aysan ahayn, laakiin ay gaarayaan ilaa 40-meeyo. Sidoo kaleento gudaha wadankaasi Ruushka waxaa jira in qoysaska qaar la wacay oo loo sheegay wiilashoodii ka dagaalamayay galbeedka Africa, gaar ahaan magaalooyinka Mali ama saxaraha Mali, in la laayo oo ay ku bixeen gacanta tawaariikhda. Sidaa daraaddeedna ay saas u ogaadaan, laakiin meydadkoodii meeshii ay ku dambeeyeen iyo in lasoo helay iyo in ay weli tawaariikhda gacanta ku hayso macluumaad haba yaraatee lala wadaagay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa ay ku khasbanaadeen in ay macluumaad intaasi ka dheeree ay raadiyaan. Dhankaas iyo markii aan aadnay magaalada Madrid, caasimadda waddankaasi Spain, maalinimada berrita ah waxaa ka farmi doona shir ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ama Midowda Yurub iyo wadamada Islaamka iyo sidoo kaleenta wadamada Carabta. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Waxa uu sheegay in maalinimada berrita ah ee waddankaasi Spain, gaar ahaan caasimadda Madrid, ay ka furmi doonto shir looga hadlayo arrimaha waddankaasi Falastiin, isla markaana looga hadlayo sidii ay suuragal u noqon lahayd fikrad ku saabsan in la helo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin oo isku garab yaalla. Waxa uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan wadamada Spain, Ireland iyo Norway oo horey u ictiraafay bishii July aynu soo dhaafnay waddankaasi Falastiin, iyadoo Falastiinka dowlad ahaan ay ictiraafsan yihiin ilaa 143 waddan oo adduunyada ka tirsan, iyadoo totalka dowladaha adduunka ee Qaramada Midoobay hadda xubnaha ka ay yihiin ilaa 193. 143 kamida waxaa laleeyahay waa ictiraafsan yihiin, iyadoo 50 wadan oo u badan reer Yurub iyo sidoo kaleeto Latin America aysan ictiraafsanayn. Fikirkaani ah in la helo laba dowladood oo isku garab yaalla oo si nabad ah ku wada nool waxa uu soo bilowday sanadkii 1991-dii, wuxuuna kusoo bilowday fikirkii ahaa wax loo yaqaanay Madrid One, kaasoo markii dambeentana dhalay shirkii Oslo 1993-dii iyo shirkii Oslo 1995-tii, oo ay ku kala samaysmeen Sulta Alfalastiiniya oo samaysantay sanadkii 1993-dii, markaasi oo loo ogolaaday in Daanta Galbeed ay xarun ka dhigtaan, gaar ahaan magaalada Ramallah, oo madaxweynihii Falastiin, Allah u naxariistay, Yaasir Carafaat uu halkaasi xarun ka dhigtay. Sidoo kaleentana 1995-tii waxaa la yagleelay ama la hagaajiyey wixii ka haray sidii Falastiin ay dowladdu isii noqon lahayd, maamul ahaana ay u noqon lahayd maamul shaqayn kara, oo halkaasi lagu qabtay oo isku hor fadhiisteen Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa laleeyahay wadamo badan oo Islaam ah ayaa ka qaybgeli doona, sida Turkiga, Indonesia, Bakistan, Malaysia. Sidoo kaleentana wadamo badan oo Caraba ayaa ka qaybgeli doona, sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo wadankaasi Masar, oo dhammaantood halkaas iska xaadirin doona, isla markaana ka wada hadli doona sidii fikirkaasi oo 91-dii soo bilowday ee dhaqangal looga dhigi lahaa. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, iyadoo taariikhda ay tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, habeen wanaagsan. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.